Marka Waqooyi Bari State maamulkan cusub baa bilaabay xabadda, kulley sabab bay ku bilaabantay. Ma la is odhan karaa waxa weeye deegaan markaa ku maqan Somaliland ayay weli nimankani u socdaan? Ila biniaadamku waxa weeye guddoon la'aan dagaal kuma galeen. Maxaa ku jira markaa arrinta ayada?
Waad mahadsantahay. Arrinta horta waxa weeyaan horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya inta saaran intayna daawanaysa. Waxa weeyaan kolley toole ummaduhu markay wax kala tabanayaan, kolley dagaalkoogu mar kasta waxa weeyaan wax la filan karo. Waxay marka wax iskaga maqan yihiin. Waxaan aaminsanahay qolooyinka Dhulmaanta inay leeyihiin anaga deegaamo naga maqan waqtigii systemkaasi Somaliland ka tirsanayn, deegaamo badan oo systemkaasi aan ku weynay baana waxa weeyaan naga maqan inay leeyihiin baan aaminsanahay. Arrinta kale waxa weeye warka soo cusboonaaday waxoogaa waan soo indheindheeyey mar kale. Waxa u yar eg tahay arrin iska waxa weeyaan beena oo waxa weeyaan iska propaganda. Markaan eegay meelo badan oo wax soo dhigay, waxa weeyaan dad badan baa waxay leeyihiin war beenta naga daaya, waxyaaba noocaas. Marka laakiin mar kasta waxaan aaminsanahay systemkaasi ilaa imika waxa weeyaan deegamada qaar ee ka taliya inay waxa weeyaan dadkaasi ay wax ka tabdaan oo leeyihiin iyo wax badan dhul badanna waan ku weyne, wax badanna way naga maqan yihiin. Marka mar kasta waxa weeyaan labadaasi way isla hortaagan yihiin dagaalkaasi oo wax goor kasta la filan karo. Marka waxaa muhiimadda ay tahay un damicii mataqaana wixii waqtigaasi deegaam ahaan systemka lagu deegaamaystay inay dadka inay soo ceshadaan ay rabaan oo keliya. Marka inaad soo koobaya balasi.
Taqwa, maasha Allah, soo barbar. Waxaan jeclahay lacagtii hore. Waxaan isweydiinaynaa horta systemka Somaliland deegaano markaa uu ku qaatay oo dhaca waxa weeye Waqooyi Bari State ma jiraan? Waxay noogu maqaalaha waxa weye Buqdharkeyn oo kale inay iyagu lahaayeen annagaa leh, iminka inay qayb iyagu haystaan waa waxa weeye dabcan kulley wayna soo gaadhaa systemkan. Markaa kulley anugu against baan ka ahay Somaliland oo waan kasoo horjeedaa sabab badan oo jira awgeed. Waxa weeye dee doqonna loo sheegi maayo, geesina waa ogyahay. Muhiimna inooma ah in doqonta waxa weeye dee dabcan haa la qanciyaa muhiim maaha, oo doqontu waxay leedahay yiisitaan bay leedahay, in la yiiso oo waxa weeye gadaal la geliyay leedahay. Doqoni caqli ma leh, oo waxa weeye mar walba doqontu waa dilaaga nafteeda iyo waxa weeye markaa cidda ku abtirsato. Waxaan jecel lahay markaa systemkani ma deegaano qabiilla leeyihiin buu waxa weeye markaa isagu ku mashquul ahaa 33-kii sano? Ma la is oran karaa deegaan baa ka maqan qolyaha kan Waqooyi Bari State oo
Hadalkayga waan intaabaan ku darsanayaa. Waxa weeyaan waa wax badan doortan deegaamada ma kala aqaano, beena sheega mooyaane. Laakiin waxa dee igu maqaala ama waxa weeyaan social mediaga lasoo dhigayo haddaan cabir ka qaato, waxaan aaminsanahay inay wax badan ay mataqaanaayey systemkaasi au mataqaanaayey magac u yeelay oo iyagu iska lahaayeen. Markaa wax badan bay kala tabanayaan oo deegaana weliba wax badan bay sheeganayaan qolooyinkaasi Waqooyi Bari. Waana aragtidayduna inaad waxaan aqoon.
aad iyo aad waa mahadsantahay. Ma wixii aragti waa aragti dabcan haa, waxa weeye saddexii cadad u muuqdaan ba wax walba u muuqdaan. Haddii ay Somaliland systemkaasi 34-ka sano deegaano dad leeyihiin waxa weeye dabcan haa ay ku mashquul ahayd ama ay qaadatay labada dhinacba, hadday Gadabursi noqotay, hadday noqoto qolyaha kan waxa weeye dabcan Waqooyi Bari State.
Waar Ugaas, Ugaas, waa ku salaamaya. Ayaan ku darsadaayo, ma maysiinaysaa mise waa laga horeeyaa?
Waa laga horeeyay super.
Waxaan qabaa oo dhab ah, shakina aanu ku jirin, laa shaka in laysku riiqi doono oo laysku baabi'in doono, waa haddii ay dadkaasi rag yihiin. Macnaha waxa ragga la yidhaahdo waxay isu dilaan waxa dhaxalka awoowayaad la yidhaahdo. Waxa rag waa kuwi, laakiin waa dulli oo waa faa'iido ma leh. Haddii ay dhacday 34-kaa sano Somaliland halka ay ku mashquuli lahayd inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do oo ay meel u socoto, hadday gelisay waxa weeye dadka markaa ay ku magac quruxsanayso inay deegaanadooda waxa weeye markaa boobto, shaki kuma jiro waxa weeye in Ilaahay bedelayo xaaladda tan, dawaarku inuu isrogayo oo waxa weeye meeshan halaa ka dhici doono, shaki kuma jiro. Doqonna loo sheegay maageysina waa ogyahay. Waa haddii ay dhacday oo waxa weye sidaa inagu maqaalaa dee qolyaha kan Dharkayn waxay lahaayeen annagaa leh, gacantana waa ku dhigeen oo kuwii dee waxa weye gubiba aan arkaynay. Marka intii gubitaan dhici lahaa ama laisxoogi lahaa, ilain Ilaahay waxa weye guusha qofna lama dhalan mogta, guusha waxa la idhahdo Ilaahay baa meeriya. Marka intay dhici lahayd in la miirsadaan qabi lahaa, intii gurigaaga lagu soo gali lahaa inaad adiguba isgarato aad banaan istaagtay, igal walaal midka adoo raalliya, intaad banaan istaagtaa tirahdo waxa weye waar dee cafi, anuu biniaadam baan ahay, waa iga xumaatay oo iga qaldantay, Waxa weeye waxaan ku fikiray waxaan wanaagsanayn in deegaan bini aadam leeyahay. Waxa weye markaa aan anigu system ama si kaleba waxa weye ku qaato, waxaan qabi lahaa intaanay dagaal ama dhibaata dhicin. Soomaalidu waxay isku disho saan sheegnayba ah deegaan, maaha adduun, maaha dahab, maaha maal. Ma fahmaysaan? Waa dhul, waa deegaan. Waxa keliya Soomaali rabashka ka dhigay dhowr iyo 30-ka sano waa deegaan. Marka waa inaad ogaataa intaad ku qurbixi lahayd, aa ku qaxootoobi lahayd ama lagaaga dili lahaa oo dad, waa inaad garataa adigu wixii kugu maqan iska celida intaad noosha. Soo dhowo insha Allah Maxamed markaa. Aad iyo aad.
Waa dhowahay. Niyahow, sidaad wax u dhigayso horta inadeero wax ka jira ma jiro. Qofka ku yidhaahda dhul baan Isaaq baa dhul igaga maqan iyo hebel orod ka doona ku dheh. Ninka ku yidhaahda dhul baa Isaaq igaga maqan yahay, nimanka deegaanka in gaara Isaaqu isma saara. Isaaqu waa qayb qayb qolada kula degto Deboorame iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo dhulkaasi degtaan. Qolona waa candho dhex, qolada deyntaa dhexe degan, qolona waa qolada bariga Sool iyo Sanaag degan. Qolada Sool iyo Sanaag degani inaadan anaga systemka Somaliland la yidhaahda waxaan ku qabnaa oo Ilaahay abuurtay.
Waxaan Maxamedow, waxaa la waaniyey naag baa la yidhi aan fiicnayn, waxaa laga waaniyey xumaha ay ku
Daradaada waxay ku baaday haddaad dee dadka afka qabanayso.
naagtaada hooyada ayaa afka hoose naag iyo naag dhalay in gubeed ka soo miro baas ka soo galaya baktiga. Waxbaanu ka waaninaynaa, dhinaca kale u baxaya. Igu dhaqsada idin baad wadaa adu soomaa. Markaa maxaynu kaa dhegeysanaa? Markaa in hooyadaa gobla noqotaanu diidaynaa, in nacasyo kaba aad gacmaha ku qaadataanu diidaynaa, inaad dalandoosho aad balanbashaan diidaynaa. Laakiin waynu gumeed baa la yidhi, gumeedku wax ma fahmo ilaa ay qabtu ku dhacda maahane. Waxaanu ka hadlaynaa ayaa ah xaq uma leh qof ama qolo in deegaan bini aadam waxa weye ay haysato. Way eedaysaa baanu ku leenahay. Markaa wixii Ilaahay kaa garansiiye dhe. Markaa deegaan baad sheeganaysaa dad kalaa Booramay degan yihiin, dhul kalaad geynaysaa dadka. Marka waxaan ka hadlaynaa markaa ma gadaal buu kaa marayaa. Soo dhowo, yaa ku xiga?
Anaa ku xiga Ugaas. Ugaas waa ku salaam.
Soo dhowo.
Adiga asxaabtaada waa ku salaamay. Ma dagaal cusub baa dhacay, Ugaas?
Walaal, si aan dadka kale u siino, maxaa adiga aragtidaadu tahay wixii aan ka hadlaynay wax ku darso?
Ku soco hay.
May dee wax cusub hadduu dhacay caawo ilaa xalay dhacay, haa, markaas ii sheeg. Haddii kale waxmana ma ogid inaan wax dhageysto weeye.
Dhegeysta insha Allah walaal, wixii nagu maqaalan bay inagu sheegaynaa insha Allah. Wayna nuga digaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed. Waxa weeye waa laisu soo galay Soomaaliyana, waxa weeye adeerow dad kale ka dhex shaqaysanaya, waa la isqoor jebinayaa. In markaa dadku waxa weye isu xumaadaan wax wanaagsan maahane. Qolo kastaa waxa weeye haddii ay wax galeen, intuu qofku nool yahay inuu ka faa'iidaysto oo wixii iska celiyey bay tahay. Intii waxa weeye dhibaata ku dhici lahayd ama lagu maadaysan lahaa, la odhan lahaa waxa weye qolaa la eryaday oo halkaa waxa weye lagala baxay, wax wanaagsan maaha. Marka arrinta inagu maqaala ayaa ah maqaaladan soo akhrinay in xabadi meeshan ka bilaabatay oo qoladan waxa weye waqooyi bari ay bilaabeen, qolyo kalena waxa weye marka ay dadnabi samaynayaan oo ay leeyihiin wax dagaal oo anagu soconna haba yaraatee ma jirto. Qolyahana ay ku taamayaan waxa weye deegaana annaga dhankayaga oo maqan baa jira oo systemkii waxa weye 34-ka sano waqooyi ka shaqaynayay waxa weye markaa uu tahlay ama uu ku qaatayba. Arrimahaas oo kale waxa weye waa ka digaynaa, waa digniin adu sida doonto u arag. Hadalkan aan ku leenahay berrika maalin ku rimaada suuragal ah, waayo waxaa la yidhi doqontu odoros ma leh, isweydiin ma leh, fahan ma leh, waxa kan baxaya wax kuma darsato, isma tiraa maxaa xiga. Ma fahmaysa? Way dhagalaadahay, si u dhagalaadahay unba waxa way qabtuna ku dhacdaa ama waxa weye meel xun ay madaxa la gasha. Marka waxaan jecel lahay cid kasta oo markaa qaadata arrinta noocaas intibi baan leenahay dareen qaata imikaba, waxa weeye go'aan qaado oo odaya u yeel waxa weye xeerbeegtiya dadkiina liidkaa isugu taga. Waxa war maxay noo xalo, maxay noo nafa ka soo baxa oo deegaanadu waxa weye waa ballaaran yihiin. Soomaalina waxa weye dabcan deegaan qani bay ka tahaye. Waxa Soomaali isu dishaa ma aha dahab, ma aha diinaar, ma aha dhaqaale, waa deegaan. Waa tallaabo in la eg oo dhul ah. Ka Soomaaliga kama tanaasulo ka nasabka ee dee gobta ah kaynu gumeedka maa sheegin. Ma fahmaysaan? Marka waa qoorjabin bay noqonaysaa, in laysu duleeyay noqonaysaa, in laysu baabi'iyay noqonaysaa. Marka qolo kasta oo ay wax ku maqan yihiin go'aan ha qaadato in la wada raaxaysto oo ay dadku habi ku noolaadaan. Waxa sababaya dagaalkaana meesha laga saaro. Waa saasay la tahay. Soo dhow markaa Caligari, ani saasay la tahay aad iyo aad.
Ugaas, waa ku salaamayaa. Ugaas, waa idin salaamayaa adiga iyo khiyaar dadka kale meesha joogaba kulligiin oo dhan. Oo marka salaan kadib, nin horta barnaamij wacan baad ka hadlaysaa. Barnaamijkuna wuxuu ku fiican yahay runta in xaqiiqada laga hadlo, waana xaqiiqadaad ka hadlaysaa, runtaa wacan. Soomaali bini'aadankuna sidiisaba ama dowladda ha noqdo ama bini'aadan ha noqdo, waxa inta badan dhibaatada dadka isu keena waa dhul waana deegaan.
Dhulkuna waa dhexal awow, maaha wax iminka la siina dhexal awowna qofna kama tago dhexalkiisa. Xilli kastaba ha gaadhe, xilli uu noqoto wuu raadsadaa. Waa aano oo kale weeyaan, aano qof ku maqan yahay. Balse laakiin Soomaalida markaad eegtid uma muuqato waxaas. Waxaa u muuqata anaa hadda qof xilli jaanis markuu helo inuu jaaniskaa kaga faa'iidaysto dadka. Jaaniskaa uu helay marka hadda waxaad topiga ka hadlaysay oo dareemayaa, maasha Allah, waa 30kii sano, dhowr iyo 30kii sano, waa run, dhowr iyo 30kii sano dhul badan.
Adigu deegaanka ma dhacdaa Waqooyi Bari State?
Anu deegaanka waay, anu hantaa baan ahay.
Maxaad is leedahay systemka Somaliland ee 34 sano waqooyi ka shaqeynayay waqooyiga Soomaaliya dhul ma ka qaaday dadkaasi oo waxa weye iminka ma ka taraya?
Waaba kuu soo wadaabaa, dhegeysa hadalkayga.
Adeer.
Ha, systemkii 34-kaa sano jiray shaatiga uu soo gashaday dhulkaas oo ku soo iyo siyaabo kale waxaa ku soo galay, dhul badan baa ku maqan. Dhinaca Sanaag ha noqoto, dhinaca Nugaaleeda Caynaba ha noqoto, dhinaca Hawdka ha noqoto, dhul baa ku maqan. Dhulkiina waanu daba soconnaa, ma daynayna annagu ilaa dhulkayaga hello. Waad ogeeda Buqdharkayn baa aad hadda aad ka hadlaysay. Buqdharkayn 13 sano waxay ahayd, 13 sano ka hor bay ahayd markay deegaanaysteen, ay deegaanka ku yimaadeen. Somalilandna 13 sano ma jirine, ka hor bay jirtay. Maxay markii hore u sheegan waayeen? Waa hadda hadalkayga dhegeyso in adeer. Ma 13 sana dhul lagu yeeshaa? Marka qori caadad waa ina Xaashi buu ahaa, ina Xaashi buu ahaa ninkii lahaa dhuumaha lagu degay meesha.
Aad iyo aad.
Xilli xilliyada ka mid ah.
Dhuumaa lagu degay, macnaha dhudhun baa lagu qaatay iyo xoog iyo awood dadweyne.
Haa de, haa de, haa, macnaha ila meesha xoog bay kusoo, markay xoogga kusoo galeen bay ahayd. Way deegaamaysteen, ciidan bay dejiyeen, ciidankii iyo reer baadiyahoodii baa isdaba socday.
Aad iyo aad.
Sidaasay ku deegaameeyeen meesha.
Marka maxaa laga filayaa maanta Waqooyi Bari State?
Waqooyi Bari waxaa laga filayaa dhulkii ka maqnaabay.
Haddii eegata tusaale ahaan oo kale iminka waxa weye waa state, waa dhammaystiran yahay, budgetkii wuxuu qaataa maamul goboleed.
Waqooyiba waqooyi
Miyaanay xaq u lahayn markaa inay taaka in laego dhulkooda? Maaha xadgudubka wax wanaagsan maaha, laakiin
Maya, ciduna anagu xadgudub kuma soconno, umana soconno xadgudub. Runtaa ka hadlaya, beentu waa xaaraan. Annaga iyaguna maamulkaana dee maamulka SNM baan anugu aqaan, anagu naqaanaa haddaanu reer Waqooyi baranahay.
aad iyo aad.
Maamul SNM baan u naqaanaa, SNMna waanu is ognahay, waxa ku maqanna way og tahay. Dhulbahantana aanadiisa kama hadho, ama dhul ha noqoto ama wax kale ha noqotee, wuu daba taagan yahay. Waqti aynu xabadda hadda shaqaaqadaad ka sheekeynaysidna way dhacday, way bilaabantay, in la bilaabana waa la doonaya haddii lahayd noo ma garan.
Inaadan Ilaahay baa kugu dhaariyay arrinkan la beeninayo. Anigu dabcan anigu waxaan inta badan keenaa, waxaan isku dayaa eegada
Way jirtaa arrintaas, arrin Soona Ceergaabay ka bilaabantay hadda arrinteena hadda aad ka hadlinaysay.
in dadka eegada in dadka propagandada iyo social media beenta ku badan isuma dayo ilaa aan inaan soo ogaado waxa kan dhabtiisa iyo xaqiiqdiisa maaha.
Ilaa adeer ma maqashay Ugaas, ma maqashay mahmaadii ahayd 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Isaaq isla keeni maayaan, sheeko ku heshiin maayaan?
Waa gartay.
Waa Caynabay ahayd meeshaas, waa Caynaba. Maahmaahdaasaan kuu sheegayaa, 60 jirka.